Dhakhaatiirta ka howlgasha xarunta caafimaadka ee Bilaal Medical Center ee magaalada Burco oo maanta la hadlay Horn Cable TV waxay ku wargeliyeen dhammaanba bulshada ku nool gobolka Togdheer iyo kuwa ku dhaqan degmada Burcaba in ay bilaash ka dhigeen lacagtii kaadharhka ee lagu arki jiray ama lagula kulmi jiray dhakhaatiirta ka howlgasha xaruntaasi caafimaadka ee Bilaal munaasabadda sanadka cusub awgeed. Waxaana dhakhaatiirta xaruntaasi Bilaal Medical Center aad ka heli doonto ka mid ah Dhaktar Tadhase oo ka yimid dalkaasi Itoobiya, kuna takhasusay xanuunada ku dhaca neerfaha, xangulaha, faaliga, maskaxda, sidoo kalena samaynaya qaliino kala duwan. Dr Tadhase oo Horn Cable TV la hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
I am Dr. Tadesse Kabada. I came from Addis Ababa, Ethiopia. I'm working in Amal Grand Hospital, Hargeisa. It's a new hospital. Abdel Fattah will explain.
Halkan dhinacayga waxaa jooga Doctor Tadhase Kabadhe oo u dhashay wadanka Itoobiya, muddooyinka u dambeeyna ka howlgeliyay cisbitaalka Amal Grand Hospital oo ku yaala magaalada Hargeysa. Dhakhtarka oo takhasuskiisu yahay neurosurgery, muddo ka badan 37 sano khibrada ku dhex jiray qalimada iyo daweynta neerfaha, xangulaha, maskaxda, qalimo badan oo lagu guuleystay oo la mahadiyeyna Hargeysa ka sameeyey. Doctoorku qalimadii uu sameeyey aad bay u cuslaayeen ee Hargeysa laga sameeyey. Qaliima ku jiray suuxdima ah oo gabadh ay 19 jir ahayd, alxamdulilah, aad bay u fiicnaatay. Beeshino badan oo maskaxda dhiig kaga furayo gobolada kala duwan ee Somaliland iyo Puntlandba laga keenay, beeshino maskaxda tumors kaga yaaleen, beeshino kaleoo lafdhabartu jabnayd, waxyaabahaasoo dhan iyo skull fracture badan oo isna loo keenay, aad baa loogu guuleystay, maasha Allah. Maantana dhakhtarku wuxuu yimi oo maalmahan joogay gobolka Togdheer, magaalada Burco. Kadibna wuxuu goostay oo taladii go-aankii dhakhtarkaan isla wadaagna ay ahayd inaanu dadweynaha reer Burco ee ku dhaqan magaalada Burco intaa saddexda cisho uu joogo uu si bilaasha oo lacag la-aana uu ku qaabilayo, ugu shaqaynayo dhammaan qof kasta oo u baahan ama ka cabanaya neerfaha, madax xanuunka, dhabar xanuunka iyo faaliga. Qof kasta suuxdinta inuu la talinayo, daweynayo, eegayana, si lacag la-aanana uu ugu wada shaqaynayo, si lacag la-aana uu eegayo. Marka wuxuu ka howlgelayaa oo uu fadhiistaa oo uu yimi Bilaal Medical Center Burco. Halkaasaanu iminka joognaa kana shaqaynaynaa.
Qaar ka mida dadkii uu Eebe ku caafiyey gacanta dhakhtarkaasi ayaa iyaguna la hadlay Horn Cable TV, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigu xanuunsanayo, madax dhiigay furay, Hargeysa la geeyey, kooma ku jira. Iminkana halkan kula kulmay dhakhtarkii, aad iyo aad baan u waanahay. Wax qaliina xanuun iguma samayn, waa la daweeyaa.
Waan anigu xanuunkay muddo badan waan xanuunsanayey, dhakhaatiir badan oo tegey. Iminkana Burco waxaan kula kulmay dhakhtarka Itoobiyaanka Tadhase Kabadhe. Xanuunkii talooyin badan buu na siiyey, daweyna uu noqday, waanu wacanahay. Si wacanna wuxuu doonaya dadka ula macaamilo wixii xanuunkaa neerfayaasha qaba, wixii buka halkaa Bilaal ha ugu yimaadaan.
Halkan aanu joognaa waxa weeye dhakhtarka Bilaal Medical ee gobolka Togdheer oo uu joogo dhakhtarkii weynaa. Ilaahay baa mahad lehe, ku guulaystay bukaan socoto, bukaan dad badan oo bukaan socda imika oo iyagoo xaaladoodu halis tahay loo geeyey. Magaciisa la yidhaahdo Tadhase Kabadhe oo Etoobiyaan u dhashay. Dhakhtarkaa waxaan ugu tagnay annagu Amal Garaan baan ugu tagnay Hargeysa, annagoo sidna ninkaan walaala nahay, Cawil Cusmaan la yidhahda, halkaas soo fadhiya hadeer hadlayey oo uu kooba ku jiro. Dhakhtarada Burcana ay nagula taliyeen waxa weeye qalliin degdega, Hargeysa ama dibadda ha loo qaado. Dhakhtarka markii aanu u geynay oo xaaladiisii darsay, wuu daweeyey, si joogtaa buu ula xidhiidhay habeen iyo maalin. Ilaahay mahada ka gaadhay, wuu ku guulaystay. Maanta cagihiisu ku soconayaa, isagii baa cunaya, maskaxdiisoo dhan waa caadi. Ha laga faa'iidaysto muddadaa uu joogay ee uu lacag la'aanta ku shaqaynayo. Kolley anigu waa markii koowaad aan arkay dhakhtar lacag la'aan loogu gelayo oo weliba awoodihiisa iyo taqaquskiisu intaa leegyahay. Muddadaa 3da casho uu jooga waa bilaash.
Waa Bashiir Xaaji Ibraahin, wararka Horn Cable TV, Burco.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad.
Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.